Waxaa maanta magaalada Wajeer soo gaareen safiirada dalalka Sacuudi Carabiya iyo Kuwait oo ay horkacaysay wakiilka dumarka ismaamulka Wajeer, Marwo Fatuma Geedi Kabambaye, waxayna kasoo qayb galeen mashruuc lagu taageerayo dadka cuuryaamiinta, kaas oo ay fulinaysay Marwo Fatuma Geedi oo kaashanaysa dowladahaasi. Dadka cuuryaamiinta ayaa la guddoonsiyey gawaarida loogu talagalay dadka naafada, joodariyaal, raashin iyo daaweyn bilaash ah.
Dadka curyaamaha inaan horta ingarab istaagno horta waa waajib. Waxaad baryaysaan maaha in xaqiina, maxaa yeelay xaq baad ku leedihiin dowladda, xaq baad ku leedihiin dadkaad soo doorateen. Mana aha in mar walbe markii danta dadka ay gaaraan curyaamaha liilooba ma aha. Curyaamaha waa naga mid. Nin jeclaa male inuu curyaan noqde. Nin Ilaahay ka baryay curyaan iga dhig mayaa jiraa? Nin walba horta Ilaahay asaa ku uume, uuna Ilaahay layskuma caayo, layskumana naaca, soo maa? Garab in laiskugu noqdo oo qofka liita ah gacanta qabato un waay. Marka iniga horta niyada iska dilina, hadhihina curyaama aanan hadhihina. Curyaan ma tihiin, waad aqli badan tihiin, waad maskax badan tihiin. Ilaahay baa caafimaad in siiyey, laakiin alxamdulilah dhaha. Wax walba sabab Ilaahay u dhacdaa, soo maa? Marka wixii hore iska dhaafo. Inta badan dadkan waad aad baad u calaacashaan. Maalin hore markii oo World Disability Daygi markay ahayd ayaa waxaan TV-da ka dawday inigoo isxumeynaysaan oo leedihiin maalinta keliya oon lahayn waa nagala aamusayn oo lama imaanin kanaa la sameeyey. Marka horta tii ayaa igu kaliftay inaan inku soo laabto nila daaweey, maxaa yeelay dad badan oo guryo ku jiro oon tegi karin isbitaalkii. Isbitaaladiina waaba ogtihiin siday iska yihiin. Dad badanoo waxaa jirta curyaamo isbitaalka laynkii aan geli karin oo dadkii kala dardarayaan, cid in imaanayso in soo raadsanaysana ma leh. Marka waxaan is dhahay bal dadka hal maalin oo qaas oo iyaga keli ah oo qof kale aan la daaweynaynin horta ha ciil baxaan.
Safiirka dalka Sacuudi Carabiya u fadhiya dalkani Kenya oo goobta ka hadlay ayaa waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
سعادة النائب فاطمة جيدي.
Waxaan u mahadcelinayaa Marwe Faatumo iyo laamaha ammaanka iyo martida igu wehlinayso safarka. Muhiimadda aan idiin soo siyaaranay amaba idiin soo gaarnay waa in la xoojiyo xiriirka u dhexeeya dowladaha Kenya, Imaaraadka Carabta iyo Kuwait. Midda kale ayaa waxa ay tahay, xafladani waxaa loo qabtay dadka naafada ah, dadka camooraha. Ma tihiin dad xanuunsan, waxaad tihiin dad hamigoodu sarreeyo. Aad ayaad u mahadsan tihiin dhammaan.
العلاقات أولا باسم
Waa kuwan qaar ka mid ah dadka naafada oo deeqda la gaarsiiyey.
Magacayga Maxamed Nuuraa la yidhaha. Majariskan iyo maxaa kale iyo gaariga iyo majariska yaalisi. Maxaan leeyahay, axsanti sana, waa mahadsan yahay.
Waxaa liisii alaab iyo gaari liisii iyo matarash iyo cunto.
See u aragtaa deeqdani?
Deeqda waa fiicanta, waa fiicanta.
Si kastaba, waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqa horumarneed ay ka wado ismaamulka Wajeer Marwo Fatuma Geedi. Maxamed Shaafacanko, Alfa TV, magaalada Wajeer.